Sarif uma baahna. Waxaan rabnaa inaan u gudubno dagaalkii ka dhacay gobolka Hiiraan. Dagaalkaasi lagu hoobtay, yaa ku gardarnaa, yaa garta lahaa, xaaladda waa sidee? Waa muhiim. Idaacadaha in badan kama faalloodaan dagaalkaasi. Maxay uga gaabsadeen? Ma garanayo aniga. Dagaalkaasi isaga ah wuxuu bilowday horta habeenka Jimcaha soo galaayay ayuu bilowday. Dadka waxay u maleeyaan dagaal shalay bilowday oo shalay soo dhammaaday. Ma ahan. Dagaalka maalintii Khamiista ahayd, habeenka Jimcaha uu soo galaayay ayuu bilowday dagaalkaasi. Dagaalka yaa qaaday? Ma ururka Al-Shabaab baa qaaday oo culimmada lugaysa aad u taqaanaan, mise dowladda Soomaaliya oo ciidamada ugu badan meesha jooga Xawaadle ay yihiin macawisleyda ah ayaa qaaday? Khiyaanada ka dhacdaan kuu sheegaa meesha oo weli la qarinaayo, laakiin qofkii gurigiis ka maqan haddaa la tabayaa, moogta qasab waayo in la ogaado. Nimankaasi meesha joogay ee Xawaadlaha u badnaa amar baa la siiyey. U fiirso, Suulaley meelay dhahaan oo Shabaabka uu markaasi degan yahay uu joogo ku qaadqaadaa la yidhi, xabadda ku bilaaba. Shabaab oo meel fadhiya ayaa loo tegey, xabbaday ku bilaabeen. Xawaadlow waxaa lagu yidhi, annagaa idin garab joogna ee xabadda bilaaba. Diyaaradihii iyo F-16 iyo drones Bayraktar iyo adduunyaa idin garab joogta. Waxaana loogu daray, geesiyaal baa tihiin, bilad geesiga idinkaan idin siinaynaa, Soomaali baan idinku hor xiraynaa biladdaasi. Xawaadle way dhaqaaqeen, dagaal kal iyo laabay galeen. Rasaasta markii ay dhawaqday, baasha ay isku dhabaqday oo ma arkaysee macnihii fulay yeelkadiisee ragga jilbaha uu isla galay. Rasaasta marka in badan la rido, qof walba haraadaa qabta, moogta dhaawaca iyo dhimashadu ay badanayaan. Taleefanay soo direen: "Halow wasiirka gaashaandhigga, halow taliyaha ciidamada xoogga, halow, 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 halow." Indhee aa loogu jawaabay. Idinkuma Soomaali baa tihiin mise waxaa nala hadlaya waa Tigree mise waa Oromo mise waa Amxaaro? Yaa soo waxtamayaa le? Yaa soo waxtamaya telefoonka? Ha, waxa soo wactamaya ma bani aadam baa mise waa dad? Xabadaa nugu socota, dagaal galaana dhahdeen, baasha way soo cuslaatay, gurmadaan u baahan nahay, hana loo soo gurmado. Yaa wasiirka gaashaandhigga waxaa la yidhi cambaign uu ku jiraa. Dagaalka waxaa ka muhiimsan kuraasta Galmudug in JSB ay hesho. Waa qosley adiga. Haa, ano horaan kuugu sheegay, waxaan ku dhahay meeshaan dowladnimo ma taallee, waalidow carruurtiina ka ceshada, yaan lagu laynin meesha. Bahashaan iska ilaali adiga. Xilli loo dhinta lama joogo qarannimada Soomaaliya maanta, because shookaanka dadka haaya iyagaaba ma arkaysa dadka raba inay dhammaadaan. Suulaley oo weerara la yidhi Xawaadle, dagaal socday saacado badan, dhegtaa dhiigga loo soo daray Xawaadle iyo ciidankii dowladda wixii sheeganayay waa la soo riixay. Xasan Raqay ayaa la isla yimaaday, haddana jilbaha la isu aasay. Xawaadlo waa geesi iyaguna. Dagaal, dagaal, dagaal u dhiib, waa lagu addimay dagaalka.
Jameeca jameeca loo soo tukaday, kuwa kale dagaal bay wadaan, waa lasoo fuuqsaday. Teedaan ayaa laysla yimaaday. Teedaan ma taqaanaa? Strategy waay. Afar degmo ayay isku xirtaa oo muhiim ah. Teedaanaa lagu xarbiyey, gobolkiyaa dhacay, habeenkii hurdo ma jirto, maalintii waa lagu daray. Teedaan gacantay ku dhigeen shalay ugu dambayntii Shabaab. Waa dagaal socday 48 saacadood, 48 hours and more ayaan dhihi karaa. Habeenkii Jimcaha uu soo gelayay, Sabtidii iyo Axaddii oo dhammaatay, 48 saacadood dagaal socday kadib Shabaabaa la wareega Teedaan. Teedaan xaggee isku xirtaa marka? Dhuusamareeb waddada marta, degmada Maxaas, Moqokori iyo weliba magaalada Beledweyne, intaas iyadaa isku xidhaa. Qofka Teedaan fadhiya intaasuu maamulayaa. Qofka Beledweyne yimaaday Xudur iyo Bakoolna wuu joogaa. Qofka Dhuusamareeb yimaaday Ceeldheer iyo Gaalkacyo wuu joogaa. Maxaas iyo Moqokori, Shabeellada Hoose iyo gobolladaasi wuu haayaa, Shabeellada Dhexaan dhihi lahaa. Marka isku soo wada duub, dagaalka horta sidaasuu u dhacay. 300 iyo in ka badan askar iyo saraakiil ayaa ku dhammaatay meeshaas. Khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay, dagaal noocaana beryahan maba dhicinba Soomaaliya, geeska gees ilaa iyo Puntland, Somaliland, Galmudug, Hirshabeelle, Mayland, dagaal noocaana kama dhicin Soomaaliya dhowaanadan. Saraakiisha magaca leh ee meeshaasi ku dhimatay ama ku waxyeelowday waxaa ka mid ah oo ku akhrin karaa hal iyo labo oo kuu sheegi karaa. Cali Garabey nimay dhahaan Teedaan oo ku dhintay, qabiilkiisi ma garanayo aniga. Cali Garabey nimay dhahaan Axmed Cali Afrax oo ku magac dheer Been Baadshe waa uu ku geeriyooday, sida sirdoonka Dhagax Karis warbaahinta jaamacadda SMC oo caddaynayo. Hal su-aal baan qabaa marka meeshaasi markay joogto Soomaalida aan isdaawanayno. Magaalada Baydhabo oo maamul ka jiray lagu duulay, waxaa loo kacsaday diyaaradaha F-16 ciidamada xaqudirirka ah ee stateka Maryland oo loo garan og yahay maqaarsiib, isbaarada la dagaalama, amniga ilaaliya, deegaankoodii jooga. Diyaaradaha F-16 iyo drones ayaa lagu garaacay, loo kacsadaa. Helikobtaradii buushbuushka ahaa ee foostooyinka shidaalka lasoo saartayna neefleyda ahaa ee usii dheerdhahay. Su-aal baan ku weydiinayaa marka, 300 iyo kalkoos dagaal socday 48 saacadood oo weliba ma arkaysa dadkii argagixisada ay ku tilmaamayeen ama culimada lugayso ama Shabaab dagaalka toos ay ugu jirto, aawo diyaaradihii? Maxaa loo kicin waaya? Xawaadle markii la leynayay dagaal gala intoo la dhahay, ileen diyaaradahan Maylandba waa loo kacsaday oo maamul ah. Shacabkii beerahooda joogay ayaa diyaaradahan intoo loo kacsadaa lagu duqaynayay. Soo maahan walaalayaal? Gartu waa gar. Soomaalidu waxay dhahdaa gartu iyadoo gacmo la-aan ah ayay haddana garbaduub kuu xidhaa. Garta gacmo male, haddana iyadoo gacmo la-aan ah ayay garbaduub kuu xidhaysa adiga qartab. Annaga marka garaan meesha la fadhinaa, haddii Baydhabo lagu weeraray oo maamul ka dhisan oo dowlad ka dhisan oo astaanteedii wadata la yaqaano, Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka, maamulkan Mayland inuu dhisan yahay la og yahay, yacni Xibin ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed la garanaayo, haddii F-16 iyo Bayraktar lagu weeraray, walaalayaal, dagaalkii Teedaan iyo Suulaley iyo weliba ma arkayse Xasan Raqay oo 48 saacadood in ka badan socday dagaalkaasi, oo amarka dagaalkana Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii wakhtigeedu dhammaaday amarka ay dhiibeen, maxaa diyaarada haddii ciidanka la laayay ee lasoo jabsaday loogu kicin waayo, loo gargaari waayo? Diyaaraddu marku waa ujeeddo badan, diyaaraddu waa reer. Diyaaraddii waxay noqotay qolo gaar ah markaasi. Diyaaradda Shabaab iyadaaba la jirtaba haddaan ogaanay. Marka Shabaabka la sheegaayo iyo diyaaraddaba way isla jiraan. Marka hadda diyaaradda Digil Mirifle ma arki karto Shabaab iyo dowladba. Digil Mirifle dowladdiisii iyo shabaabkiisiiba diyaaraddan ma arki karta marka. Laakiin Hawiye shabaabkiisi diyaaraddan ma ogola inay duqayso, dowladdiisiina ma ogola, mooryaantiisii ma ogola, macuusleydiisii ma ogola. La'aayatan marka yaa Raxaweyn, la'aayatan gurgurshaaga awrkuba waxaa ka gabiya wiil yare sawtan guunyadeennii innakoo u gaar nool sawdigan gidaarada go'la-aanta jiifsaday. Doqon lama gaboodsado loomana gargaaree, gacantaada ku cilbeel Raxweynow, gacantaada waa inaad ku cilbeeshaa. Cid kuu maqan haba yaraatee ma jiro. Ilaahay besaa maqan, Ilaahayna dadkao dhan uu u maqan yahay, keligaa kuuma maqna. Gacantaada maal, xaniyahaaga maal, dhulkaaga dhacso, sharaftaada soo celi, karaamadaada soo celi, Soomaali wax la qaybsan Raxweynow. Intaas haddaad diidid aday kuu taallaa. Meelahaasaa goodaala wareegaysan doontaa, noo kaalmeeya warshadda gacantaad noqonaysaan wallaahi dalkiinnii. Qodobkaasi isaga ah si fiican waa loo fahmay. Dagaalkaasi dadkaasi Xawaadle isla qolyahan Hiraab baa yidhi dagaal gala. Markii dagaalka ay galeenna gurmadkii iyo teleefanadii waa laga goostay, keligoodaa meesha lagu cadaabay. Wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax soo cararay noqdeen. Ciddii intaas wixii ka hoosaysa kuu sheega beenay sheegtay, qab aan jirin bay raadisay, Ilaahay kama cabsanin, xaqiiqada ma aysan sheegin. Meeshaasi waa lagu soo jabay, waa lagu soo madhay, waa lagu soo baaba'ay. Meelihii lagu dagaalamay oo dhanna culimada lugaysaa hadda gacanta ku haysa 48 saacadood kadib. Yaa igu beenin karaa? Caadifad xagga iska dhig, waaqac waa sidaasi. Dowladda Soomaaliya hal warqad ay soo saareen ma aragta? Hal warqad ay soo saareen ma aragta oo ay leeyihiin ciidanka dagaalka intaasaa gaartay, saasaan ugu gurmanay? Xataa been xataa ma sheegin, iyagoo dhahaya gurmadaan u fidinay, sidaasaan yeelnay. Walaalayaal, ma haysaan? Ha ku dhimanin. Qarannimo meeshaan ma taalla weli. Soomaalida sidaasaan u sheegaa, waalidiinta waxaan u sheegayaa carruurtiinnii.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye.
Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow,